Nayana Mustafe.
Hee.
Ii waran.
Dhegdhegaatuy, maxaad haysaa Iglan Saalax Caliyey? Warle maa la wadaa, warle maa la wadaa, war hadduu jiray waa dhammaaday, waa dhammaaday abaayo.
Samuu dhammaan. Aniga waxaad igu soo kordhisay ahlan wasahlan.
Wamarxabaa bikum.
Kayf ya caruusa?
Ahlan yaa maxaan ku idhahdaa single.
The Bluetooth device is connected successfully.
Hortay dhegayso.
Qofka singleka waa iska darbi jiif oo kale baa layidhi. Ahlan yaa darbi jiif.
Maahe ognaye darbi jiifa.
Wallaahi bilaahi waxba ma dhaamo, maxaan idhahdaa ee darbi jiifka de waa iska wada darbi jiif baa la iska ahaa, ma garat.
Marka adiga darbi jiifnimada Ilaahay kaa saaray.
Hadda Ilaahay waa iga soo farajada aad iyo aad.
Dimaashigii horta marka ugu horeysa waan salaamayaa. Laakiin waxaad igu soo kordhisay maad weydiisay.
Haye, maxaan kugu soo kordhiyey?
Dadkii Facebooka ee waalaayay meelahaa joogay baa waxay igu rideen dawaqii caadiga ahaa.
Oy leeyihiin.
Waxay leeyihiin, maa aroostid?
Haye.
Saaxiibtaa waa la aroosay, haa, goormaad guursanaysaa?
Waa tabtii markii Xamdi Xaaji Octoobar la aroosay ay iigu soo afgo-een. Haye, markaasaa luuqa iisoo wada gelayeen, annagaa ku aroosayno, kuu miciinayna, saaxiibtaabaa loo miciinay, haa, annagaa sidana. Marka miyaa laga odhan wataa saaxiibtaa loo miciinay, annaguna aan kuu miciino, miyaana xataa musharaxiintaa badanaya?
Maaska guursatid, maad aroostid? Haa, waxaa kaaga sii daran fah iyo boqolaal kun oo qof maaragtay, goormaad aroosay? Adigu miyaadan aroosaynba? Bal maxaa arooskan iyo dadkani horta maad weydiiseen na horta ma lagu qabaa? Maxaas baa tahay?
Ma lagu soo qabay?
Ma lagu soo qabi jiray?
Ma rabtaa in lagu qabo?
Ma rabtaa inaad aroosatid? Go'aanka adaa iskale. Walaal, maxaa kuu qorshaysan?
De maya, ummaddu waa fasaxaysato. Waxaad moodaa inay naftaada iyo go'aankaaga iyo talooyinkaaga ay wax ku leeyihiinoo ay iyagu kuu go'aaminayaan.
Ay iyagu leeyihiin.
Marka se waxaa lagu odhanaya, mataqaanaa, waxaa lagu odhanayaa, haa, may saa ka daysay, saa tadhaahdo na xataa madaxweynayaasha imika lala go'aamiyaa, cid kale iska daaya.
Go'aanka sama
Islaamaha xabuubta iibiya iyo baradhada miisaha waxay idhaahdaan subaxii markay soo kacaan, awal dumarkii hore waxay iska wareysan jireen halkee roobkii ma da'ay, reer hebel imise geelaa u dhalay.
Kugu soo dhaweeyeyso, hee.
Iminka waxaa la odhanayaa madaxweynuhu muxuu u magacaabay wasiir hebel, wasaaraddaa kumuu soo baxayne, waa islaami baa ka sheekaysanaya, wasaaraddaa kumuu soo baxayne, wasaaradda caafimaadka ama maxaan idhaha waxbarashada ama maaliyadda ama madaxtooyada Ayuu kusoo baxayay.
Ayuu kusoo baxayay.
Marka waxaad moodaaba dadkiiba inay go'aankii noloshaada ay qeyb ka yihiin. Marka waxaa ka adkaan kara uun qof jooraya lambay tidhahdaa xabashidu, yacni qof dhagala oo waxaan iyo adduunkan iyo waxanba intuu iska dhaga tiro aanu uba joojininba, ma garatay, unbaa ka adkaan kara.
Marka hadda waxaad leedahay u joojin waxaas.
Na waxaas u joojin, taadunbaa layska wataa, waa la qoslaa, mafiiq iyo waxaan ku idhi intay qaateen bay qabriga kuusii xaadhayaan dadku. Marka iyagu tooda aakhiradooda ha buuxsadaan, naarta ha cabaystaan, adna jannada ha lagu shaqeeyo. Marka mar walba waxaad ahaataa qofkii isagu aan waxanba waxba u dhigin, calool xumo qofna ugu seexan, adoo uurka wax ku haya aan seexanin, adigoo freesha oo yacni cid waliba cafiya masaamax kaatay ayaa fiican inaad habeenkii seexato.
Muhiimaddu waa saas.
Ma fahantay, Eglanay? Marka kukuleetarka dadkan qaadanayana waxaan leeyahay, horta waxay tidhaahdaa Soomaalidu, ha lagu xanto, ha lagu xasuusta maka horeyso.
Soo maaha?
Aad iyo aad. Marka waxaa la yidhi qof aan laba soo qaadinba oo lasoo hadal qaadin qof jiraba maaha. Marka dadkana waxaan leeyahay lacagta yar ee dhowr iyo tobanka kuna xisaabinaya, anuu dee raggan dambe iimaanka beelay anuu garan maaye, raggii hore dumarka waxay u quuri jireen iyagoon weliba shaqayn jirin bay 100 geela, 100 geela waxa weeyaan $100,000 maanta iyo faraskii iyo qorigii ayaa la bixin jiray.
Waa run.
Markii loo jabiyey ee sixirkii cadayga loogu dhuftay, hadda sixirka cadayga waa ka ugu jaban moogta.
Haye.
Markii loogu dhuftay bay kukuleetar qaateen, kuwaasoo yacni la odhan lahaa nama goyn kartaan idinkoo 100 geela bixiya mooyaane.
Maxay samayn lahaayeen?
Maxay samayn lahaayeen? Kowdhe. Marka waxaan ku leeyahay waaba uga dartaa in loo jabiye, adigu samada kusii geeya ku dalac adiga inta iga dambeeyaaba.
Marka waa saxee. Waxaan ku yidhi dadkaas wayba ina dawikhiyeen arooskana.
Waxaan ku yidhi Ilaahay qalbiga ha uga reebo dee.
Ilaahay ha uga reebo, miyirkiiyo maankiiba uu ka raacay.
Qaar baa waxay ku yidhahdeen, taqaana isaga le, alla inanta waan guursan lahayn, diyaar baan mase waxaan ku yidhahday oo kaalay.
Markii hore ay labisnayd ay saa waxaan ku idhi Magacee?
Magacii muxuu ahaa? Magacii muxuu ahaa horta? Magacii aad tiri single-ka muxuu ahaa? Ii sheeg.
Darbijiifka.
Markay darbijiifka ahayd, darbijiifka markay ahayd, ma tara xageed joogteen, xageed ku jirteen? Inta hadda leedahay waan guursan lahayn, nin baa inantii guursaday.
Iglane, waxaa kaaga daran oo kuugu qasal badan oon kaaga sheekeynaya, yacni markaad guursato waxyaabahaad la kulmi doonto. Allaha ka yeelo, maxaan idhahdaa, inankaa iminkeena garab fadhiya Abshir, Allaha ka yeelo. Maalin alla maalintaad guursataa horta waxaad u noqonaysaa janno. Kii nin ahaana janno u noqonayaa, kuwii dumar ahaa. Markaasaa inta lagu soo wada darsadaa waxaa la leeyahay, haa, hadda markii hore cidima mabay danayn jirinba.
Waa run.
Markaasaa lagu soo wada darsanaya, markaasaa adiga lagugu soo wada darsanaya haddaad gabadh tahay. Markaasaa waxaa lagu leeyahay, alla Iglaney, ma lugahana kugu yaalay? Haa, ma sidanaad u ekayd? Ma sidanaad u qurux badnayd? Ma sidanaad u shidnayd? Waa maxay waxaanoo shaxshaxi? Ma waxaanaad nala dhaaftay? Waayo aad noo dhaaftay oo intaasoo sannadood baan kusoo ag joogoon makeup marsanayo, maagii khasaaro, cadaradii brand nameka ahaa khasaareen oo nooc waliba khasaaraye. Ishaad markii hore aanad igu arkaynin full lightkaad maanta soo shidatay dee muxuu yahay?
Maxay ahayd?
Kawdhe. Markaa jiidhkaygii ha u joojinin, ku Ilaahay calaf kugu daro un kala soo bax, waxa kalena dheg ha u dhigin, waayo waxay kuu leeyihiin allah maxaad noo dhaaftay waa si tushuush kugu furmo ood istadhaahda haa kaaga kuwa kasii shidan baaba jiraba dunida oo kasii Ood raadisid ood ku kacdo ood tadhaahdo hayaay hayaay, oo markaaba kaaga soo furaan intay ballanqaadyo beena kuu sameeyaan.
Oo aad raadisid.
Marka waxaas ha u joojinin baan ku leeyahay. Haddee waxaan ku idhi ka ugu dambeeya kuu yimaado waa inuu kaaga ku ahaada kii ugu dambeeyey. Marka ha u joojinin baan ku leeyahay dardaarankaas. Ilaa waxaa la yidhi, maxaan idhahdaa, qofba meeshu kaaga horreeyu kaaga soo yaro warramaya, moogta.
Haya de anu anigii u horreeyey, anu dadkan waana dadkan horta ima aqoon ima laha. Mogtahay?
Aqoon kuma laha.
Horta dhegeysa, gabadhan la soo qabay ma la qabaa hadda? Waxaasi ma dhegeysanayaan, mogsan tahay? Waxay keliya kaga dhegsan haa maad Guumaysiyey, maad guursatay, Facebook nin baa
Aad iyo Waad guumowday. Inaad yaraan kusoo shaqaysato oo carruurtaadii waxaan ku yidhi ay joogaan, gabadhaadii nasteexa qurux.
Maba ogaba. Maba ka dhaadhacaysa. Midda kale waxaan kuu sheegay, gabadhaydana seexa inay joogto dadkan ma fahansana. Midda kale waxaan kuu sheegayaa, nin baa maalin intuu yaabay wuxuu yidhi, haddii qof bini aadan cay u dhiman lahaa buu yidhi, oo cay i wax yeeli lahayd ama cay u dhiman lahaa, Iglan baa u dhiman lahayd.
Horta Cayad iyo xaasidnimada Iglana in lagu aflaxa soo ma ogid. The more xaasidkaagu bato waa the more uu horumarkaaga iyo barwaaqadaada iyo arsaaqadaadu ay badato. Marka dadka waxaan arkay inay ka gubtaan haddii laba qof soo caayaan, ay gubtaan oo ay qayliyaan. Waxaan ku idhi adduunkaaban ugu jecelayba.
Oo miyaan eegaaba anigu iyagoo caayaya.
Maba daneeyaba in lay caayayo, ammaan baabuu Ilaahay xagga ammaantaaban u qaata intaan sii eegaan ku qoslaabo waan iska dhaafaa, waayo waxaan ogahay qof i caayay ama waxaanan ahayn iga sheegay inaan aniguna ku janno tegayo, qofkaasina uu ku cadaab mudanayo.
Wallaahi.
Marka niyadduman uga sii duceeya, waxaan idhahdaa Ilaahay oo qofkaasi cafiya masaamax biigay. Markaas waxaan kuu sheegaya inaad yacni ku badhaari doonto haddaad habeen walba niyadda ka cafiso umana joojisidoo waan ku arko oo waxaan kuhi waxaa dan iyo muraad kama geshid.
Acuudu bila, intaan wax yar soo dhigo page baaban leeyahay, adigu pageka, adigu Facebook waabaad leedahay keliya, anu page soo ma lihi.
Aniga page baaba lasoo dhigaaba aanan lahayn, Instagrama la sameeyey aanan lahayn, Facebookyo kalaa la samaystay. Haa, markaasa waxaa lagu soo qorayaa subax kasta anigiyo maxaygayga, xaajigayga, anigiyo kii kale, anigiyo maxay kale. Markaasaa gebigaagaba lagu dawaqinaya.
Soo maaha?
Marka qofna uma tilmaamaysid hadduu xaajigiisa soo dhiganayo iyo hadduu profileka saaranayo iyo hadduu meel kale soo dhiganayo. Labadan qof iyagaa lamaanaa.
Shaqadaas adigu ma lihi.
Laakiin waxaa ka daran, wallahi, trainingkii maanta aan ku jirnaa ayaa nala berayay, yacni dadka sida dee qofku qof aanu ahayn uu isaga dhigo waxay ka mid tahay kalsooni darrada qofka naftiisa ka haysa.
Bismillah, jaamka Adduunkaa noogu dar waxay meeshan cirkii dhulka ahayd.
Kalsooni darrada naftiisa ka haysa, waayo magaciisa intuu samaysto qofkani waa qof kula mida aad magaciisa ku shaqaysanaysaa oo 9 bilood kugula dhashay, waxba kuma dheera, kuma xiniyo dheera, kuma wax dheera. Marka magacaaga hooyada iyo aabbaha kula baxeen ee Ilaahay baa dee dunida ku keeno caafimaadku siiye.
Ku shaqayso.
Magacaaga ku shaqayso. Maxaa magaca qof bil'aadana aad ugu bahalayni? Marka dad baa arsaaqad ka raadsanaya, Ilaahay xalaal baan uga dhigay intii magacayga dee arsaaqadooda ka gashayna.
Waan u xalaaleeyey, laakiin waxaan ka codsanayaa un inay dhinaca wanaagsan mar walba ay uga faa'iidaystaan oo aanay yacni shacabka dee isku kaya dirin oo aanay ka dhigin. Marmar bay ka sheekeeyaan qaraxyo aanay dhicin, idhahdaan way dhaceen. Marmar baa dowladahan anigu jecelahayba ay, maxaan idhahdaye, ay igu diraan oo idhahdaan dowlad heblaayo waa sidan iyo anoon qabiilba ka hadal idhahdaan qabiil hebel baa sidana. Xilliyada la cibaadaysanaya Ramadaanada ay wax xun soo dhigaan. Marka waxaan leeyahay, haddii arsaaqadiinu magacayga ku xidhan tahay, ku shaqaysta ilaa weligiin, waan idin xalaaleeyey, laakiin dhinaca wanaagsanan uga faa'iidaysta oo wax dee markii qof magacaygu arka aanu karahsanin
Ka dhiga.
Ha soo dhigina.
Si wanaagsan.
Maxaad ku dari lahayd intaas?
Waxaan ku dari lahaa, horta intaas waa intaa.
Haye.
Waxaan ku dari lahaa pagekan sheekadiisa ku waday. Adigu Facebook baad leedahay, anigu page saxaan la iska dhaaf, waxaa la samaystay, ma garanaysaa?
Haye.
Pagekaygaan soo dhigaa wax. Aniga iska dhaaf, anigu markaan rabo qof dee waxaan dhahdaa maanta igu xushmeeyo, keligay mayhiye aynine aniga igu xushmeeye. Aniga horta haddaanba soo dhigo, waxaad moodaa intii xumeyd in laysoo diro. Ana saasaan iga waan wada arka, kulli waa arka, qof kasti, qofka like saaray iyo ka wax qoray iyo intaba waa arkaa, ma garanaysaa? Laakiin Ilaahay bay iga tusay cafi iyo masaamax baan ku yidhi. Dadki waxay yidhaahdeen, walaal gabadhan horta dadku waxay bismillaahi. Marka waan la yaabo dee horun baan uga sii socdaa, adigana waa ma arkay wixii taariikhi dhacayay. Marka calaa kulli xaal waxaan leeyahay horta page qoto qoto la idhaahdo khaati bidmillaahi kaasaa iska taagay, ma fahanti? Marka calaa kulli xaal hadal iyo hukun kari mayne. Waxaan leenahay galabta horta roob badan baa magaaladan ka da'aya. Waxa kaaga sii daran, waxaan ku jirnaa jaamkii adduunka, baabuurta yararahan iska eegeegaynaa ee na dhaafdhaafayey. Marka waxaan leenahay asxaabtayda, mataantayda Sagal Mustafa Xasan Nuur ee Nairobi igu timi, caruusa alcaruusa.
Xaafadii.
Ha wallaahi bilaah, roobkii adduunkana wuu daay. Marka waxaan leeyahay asxaabtayda, qofkii nacaaye iyo kii ammaano iyo kulli, aniga kulli kal iyo laab habeenkana waan u duceeyaa. Waxaan dhahdaa, laakiin dadki waxaa soo qoray, waxaan odhan lahaa bal intaad i waraysataan oo igu tidhahdaan, walaal maxaa kuu qorshaysan, walaal ma aroosatay, hadda nin kuu joogaa, ma lagu qabaa, ma lagu guursanayaa, Nin raadis ma tahay?
raadis ma tahay? Ma doonaysaa inaad yacni guursato mustaqbalka?
Dhegaysta, macnaha hadda ma yaa wada socotiin, hadda maxaad haysaa, waxaasoo dhan isaga le kuma odhanayo. Waxay leeyihin, walaa goormada aroosatay, waad guumaysowde. Midda kale guumaysta Ha, midda kale guumaysta iyo waxaad kala saartaan iyo gabadha gabadhnimo ku weynaatay.
Goblan baad ku dhimanaysaa.
Guumaysta waxaa la yidhahdaa gabadha maaragtay dee maamada noqotaa, maanta ee aadka u weynaataa. Laakiin gabadhba carruurteedii haysata oo gurigeedii joogta oo hadday doonto maxay ahayd xaajiyadeedii joogaan, inaad saas ula hadishiin waa arrin aad u adag. Marka waxaan idin leeyahay calaa kulli xaal jaantaydina waa tan, xaajigeedana Ilaahay qalbiga ha idinka reebo iyo iyada qalbiga Ilaahay uga reebo de soo maaha?
Aad iyo aad.
Dumaashigana waan salaamaya asxaabteeda. Waxaan leenahay galabta jawi degan ayaan ku jirnaa, magaalada Nairobi aan joognaa. Taantaydii maalinkan jaam baan nagu galay.